Madaxweynaha baa la soo xirayaa. Dabcan madaxweynuhu hadduu sharciga dhinac maro oo dalka kan sharciyadiisa isagu xeerin waayo, waa la soo qabanayaa, sharcigana la hor keenaya.
Waxaa la yidhi daad iyo dulmiba waxaa la iskaga qabtaa meesha u horeysa. Waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno, annagu ma rabno cunfi, ma rabno dagaal, ma rabno fowdo in la galo, laakiin waxaan rabnaa wejigii iyo qorshihii dhabta ahaa waa kan madaxweynuhu uu shalay ku hadlay. Waxaan idiin sheegaynaa bulshada reer Puntland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu xayndaab kasta oo harsanaa oo sharci ah waa burburiyeen.
In colaad kasta oo Puntland ka dhacdaa xilligan uu mas'uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaana lagula xisaabtami doono isaga iyo ciddii kale ee ku gacan siisa.
Xalankan oo ah Hotel Grand ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa shir ku yeeshay mucaaradka dowladda Puntland, iyagoo oo ka jawaabay hadalkii shalay uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland 54aad ee xarunta lagu asaasay Puntland. Madaxweynaha ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in aysan wax dhiba lahayn in madaxdu ay sii joogto. Iyagoo hadalkaasi ka jawaabaya waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu diyaarinayo, sida iyagu hadalka u dhigeen, sharci darro inuu kusii joogo kursiga ugu sarreeya dowladda Puntland. Waxa ay sheegeen inay samayn doonaan system parallel ah oo ay kusoo dhisi doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida iyagu sheegeen. Shir jaraa'id ay ku qabteenna waxa ay kaga hadleen arrimaha taagan ee Puntland, iyagoo oo sheegay in arrimaha haatan taagan inta aan la gaarin 8 January ay ka soo saari doonaan nidaam ay madho Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya dalladda mucaaradka ee Puntland oo ku saabsan khudbaddii shalayto madaxweynuhu ka jeediyey xerada 54aad, horinta colaadda cusub ee madaxweynuhu xilkiisu dhammaanayo oo uu hormuudka ka yahay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida shuruucdii lagu dhisay Puntland oo ah mid lama taabtaan ah. Waxaad maqasheen dhowr goor isagoo madaxweynuhu leh sharciga hal sharcigaa sarreynaya, sharcigaa sarreynaya, sharcigaasnu ku taagannahay kamana weynin. Dalladdu waxay u aragtaa hadalkii madaxweynuhu jeediyey, hadalkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay Siciid Cabdilaahi Deni uu ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta taliyaha daraawiishta, taasoo ka dhacday taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, oo ahayd mid muujinaysa in Siciid Cabdilaahi Deni uu abaabulayo colaad cusub oo ka dhacda Puntland iyo in uu ciidamada Puntland u adeegsado damiciisa guraacan ee muddo kororsiga ah. Markuu qofku doonayo inuu xilka ku iska sii fadhiyo si sharci darro ah, wuxuu isticmaalaa hadallo laaqin ah oo uu doonayo inuu dadka ku kiciyo si uu taageero uga helo. Madaxweynuhu wuxuu khudbadiisii si cad ugu sheegay in xukunka la iska jooga ay tahay wax caadi ah, isagoo tusaale uga soo qaatay wadamada aynu deriska nahay ee Soomaaliya deriska yihiin qaarkood, taasoo ka hor imanaysa dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad. Qofku markuu rabo waxaan xalaal ahayn inuu xalaashado, wuxuu soo qaataa waxa ku gadaaman hareerihiisa sida sharci darrada u fadhiya. Midhaa wuxuu doonayay sida Xayle Salaase inuu 100 sano oo dambe Puntland sii fadhiyo, taasina maaha mid suurtagelaysa. Madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland wuxuu ka riday Puntland dagaallo sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyeed, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Colaadahaas waxaa laga dhaxlay in sumcaddii Puntland ay hoos u dhacday, in ciidamadii Puntland ku kala qaybsameen, sidoo kale hubanti la'aan amni ay Puntland gashay, halka uu madaxweynuhu khudbadiisii shalay uu ku qirtay mas'uuliyadda dagaaladaas, isagoo oo sheegay inuu dowladnimada ku xoojinayay. Wixii mushkilad inugu dhacay waxay u baahnayd in laga garaabo, raaligelin laga bixiyo, laga qoomameeyo, laakiin waxaad mooddaa madaxweynuhu weli inuu hamuun qabo inuu weli dhiig sii daadiyo, isagoo u sibir saaraya in uu xukunkiisa ku sii adkaysanayay. Wixii meesha dhib inagu dhacay, hooyooyin carruurtoodii ay ku goblameen, agoomo ay ku dhaceen, hanti ku burbureen, waxay ahayd in uu madaxweynuhu ka garaabo khaladaadkii uu galay, laakiin wuxuu ku faanayaa Ee uu qiranayaa weliba in uu mid kale haddana u daadin doono. Dalladdu waxay mar kale ku celinaysaa in colaad kasta oo Puntland ka dhacdaa xilligan uu mas'uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaana lagula xisaabtami doono isaga iyo ciddii kale ee ku gacan siisa. Waxaa la yidhi qofku mar hadduu dhibaatooyin fara badan soo sameeyo oo cidi kala xisaabtami weydo, wuxuu qaatayna wax caadi iska tahay. Cid allaale ciddii mar dambe gardarrada iyo sharci darrada ku gacan siisa Deni iyo wixii la halmaala, insha Allahu sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaanan uga digaynaa cidday doonaanba ha noqdaane inaan lagu gacan siinin. Haddaba dalladdu waxay soo saaraysaa baaqan. Dalladdu iyadoo ka duulaysa kuna taagan qodobada dastuurka ee kale ah qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 58aad, qodobka 86aad iyo qodobka 182aad farqadiisa koowaad oo dhammaan ka hadlaya sarreynta sharciga, u sinaanta sharciga, kala soconaanta hay'adaha dowladda, ciidamada amniga iyo saraakiisha dowladda waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Shalay 54aad intuu dhex fadhiistay ayuu hareeraha eegay, wuxuu arkay waxeer oo saraakiil ah, kadibna waxa uu mooday inaanay saraakiisha laftooda sharcigu qabanaynin. Saraakiisha sharciga qabanaya ee dastuurka inoo qorani waa kuwaanu soo sheegnay, waa inay ka madax bannaan yihiin xilligan oo kale guurka oo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland in ay ilaaliyaan sharciga, sumcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidamadu ay ku suntanaayeen. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaanay xilliyadan oo kale inaanay u kala garbin ama garab u kala siinin musharaxiinta iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo, waxaanay ilaalin jireen dastuurka iyo qodobada ku qoran. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidii wixii hore looga bartay inaanay ku gacan siinin wixii sharci darro ah. Waxaynu la soconnaa hadday mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan, waxa la isku qabtaana ay dastuur tahay, dastuur sida hadda qodobada aanu soo delinay oo kale. Waxaa jira meel loo eerto. Meesha loo eertana waa maxay? Waa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Waxaan la soconnaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaydna inay noqotay guddoomiyaheedii. Garsoorayaashu waa dad aad u wanaagsan, cadaalad ku suntan, la yaqaano, xirfadna u leh, laakiin guddoomiyaheedu wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Markuu dhoofana wuu raacaa, markuu yimaadana waa la soo degaa, afkana sharootu kaga xidha. Intaasoo galdacwadeed baa la taalla maxkamaddii, qaarna mabuu qaadinba, kuwana intuu dhegaystay buu garmaqalkoodii ka jawaabi la'ay. Madaxweynaha markasta ku faanaya ku baanaya sharcigu ha sarreeyo, adigaa sharcigii dabray, afkana ka xidhay, gacantana ka xidhay. Dalladdu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, culimada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Puntlandba in meel looga soo wada jeesto ka hortagga colaadda uu horinayo madaxweynaha xilligiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdilaahi Deni, lagana badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Puntland. Xilligan oo kale madaxweyne kastoo Puntland soo maray waxa uu si naxariis leh isagoo u turaya xilkana jecel ayuu haddana wuxuu xirin jiray nabadgelyada iyo ilaalinta Dastuurka Puntland iyo in laga hortago in wax iska horimaadii ka yimaado. Waana dhammaad. Waxaana soo saaray dalladda oo ku midaysan ururada kale ah madasha siyaasadda Puntland, golaha siyaasadda ee badbaadada, golaha sareynta sharciga, madasha samata bixinta Puntland, urur siyaasadeedka dhalinyarada, urur siyaasadeedka mideeye, urur siyaasadeedka horseed, midowda musharaxiinta Puntland iyo urur siyaasadeedka shaqaalaha. Wixii su'aalana iyo wixii faahfaahinana waxaynu hadda aynu ku wareejin doonaa musharax Guuleed Saalax.
Xaaji Ciise Bare, telefishinkii raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.